Shirgudoonka aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland oo qaybo ka mid warfidiyaanka xarunta aqalka baarlamaanka kula hadlay ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen aragtiyan sida ula muuqato mooshinka ka dhanka saldhigga military ee loo qaybiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waryahana Cabdiruus Bershiya ayaa warbixinta warkan inoogu diyaariyey stuudiya Hargeysa.
Shirguddoonka Somaliland ee golaha guurtida ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen wararka sheegaya mooshinka ka dhankaa saldhigga militari ee Imaaraadku ka samaysanaya magaalada Berbera ee la keenay baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ahna kusimaha guddoomiyaha golahaasi, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ma jiraan, sababtoo ah mooshinka Xamar laga ay ku burinayaan heshiiska dee Xamar kama gelinaano. Heshiiska waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Somaliland iyo Xamarna iyo Soomaaliyana laba dooloo kala gaara weeyaan. Marka dalna dal kaleeto maslaxaddiisa iyo aragti iyo arrimihiisa dee kama hadli karo.
Geesta kale, Siciid Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu, waxaa kaloo uu tilmaamay mooshinkaasi inay dabada ka wadaan dowladda Soomaaliya, shaqana aanay ku lahayn hawshaasi.
Marka waxa weeyaan dowladooda unbaa ka dambaysa, laakiin waxaan u aragnaa wax aanay shaqo ku lahayn, iyagana khusayn inay ka shaqaynayaan.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.